Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkan barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka horjeediyey golaha baarlamanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta uu kaga hadlaya dhinaca dhaqaalaha.
Ruuxa dhulkeenna, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka horjeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd, taasoo uu kaga hadlay arrimo badan marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba dhinaca Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo qaatay qodobo badan oo ay ka mid yihiin waxyaabaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland usoo koray dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaabaha runtii loo baahan yahay in wax weyn laga qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya waa kan.
Halbeegga dhaqaalaha ee caalamku ku xisaabiyo GDP la yidhaahdo, Jamhuuriyadda Somaliland wuu kordhay labadii sanana soo dhaafay 2%. Marka loo eego adduunka waa meel hoose. Afrika oo dhan marka la eego, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qiimaysay, dhexdhexaadkeedu wuu koraya. Afrika dhaqaalaheedu wuxuu koraa 3.4%. Waad arkaysaa, Somaliland way ka hooseysaa. Sababtuna waxa weeye duruufo badan oo inoo gaara, oo ay ka mid tahay inaan aynaan la xidhiidhin baanka adduunka iyo hay-adaha caalamiga ah oo aynaan wax la wadaagin, in aynaan dowladaha caalamka ka qaadan karin amaah iyo waxisweydaarsi iyo deeq toosa, oo aad ogtihiin sababta ay u xadiban tahayna dagaalka ay nagula jiraan dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu guulaystay in sicir bararka hoos loo soo dhigo labadii sano u dambeeyey, 19 laga soo bilaabay isagoo jooga, maantana uu marayo 4%. Dakhliga dalku wuxuu kordhay sanadkii dhoweyto marka loo eego oo daraskii la sameeyey 4.5%. Shilinka Soomaaliga qiimihiisa waxaa kor loo qaaday oo uu qiimihiisu kor u kacay 21% labadii sano u dambeeyey. Waxaa miisaaniyadda qaranka sanadkii tegey 2019 waxaa laga maalgeliyey mashaariic qiimahoodu dhan yahay 152 bilyan 400 malyuun 135,320 Somaliland shilinga ah. Sanadka soo aynu iminka bilownay ee 2020 waxaa laga maalgelin doonaa mashaariic horumareed dalka oo qiimahoodu ku kacayo 158 bilyan 827 milyan 455,889 Soomaali shilinga. Mashaariicdana waxaa laga fuli doonaa gobollada oo dhan. Waxaa la hirgeliyey nidaamka xisaabaadka dowladda ee loo yaqaano BFM. Nidaamka maaliyadda wuxuu kor u qaadi doonaa hagaajinta iyo kor u qaadidda nidaamka maaliyadda ee dalka, cashuur qaadista, kordhinta dakhliga dalka, beekhaaminta iyo kantaroolka kharashaadka dowladda. Wuxuu awood siin doonaa adeeg bixinta adeega loo bixinayo la siinayo bulshada, hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo kobcinta dhaqaalaha dalka guud ahaan. Dal kasta waxaa saameeya hadba waxaa jira caqabado dhaqaale oo waaweyn. Dal waliba ka ugu weyn ugu dhaqaalaha badan caqabado dhaqaale buu ka cabanaya. Innaga waxa aynu hore kacnay aynu taaggeen wadna iyadoo cidinana taageeray, weli waxayna hor yaalla caqabado waaweyn oo aynu u baahannahay in qarankoo dhammi isugu tago, qof iyo koox iyo aqoon-yahan iyo ka reer miyiga ah iyo ka badda jooga, qof waliba uu caqliga ku qaado inuu ka mid yahay dhibaatada dhaqaale dalka, inuu wax ka qabto oo ugu yaraan lafihiisa isagu siduu isu maamulu ku xidhaya dhaqaalaha dalka. Walaalayaal, waxaanu nahay dal ay aad u kala fog yihiin waxa uu soo dejiyo iyo waxa uu dhoofiya. Sanadkii 2019 waxaynu soo dejinnay badeecad qiimaheedu yahay 572,713,970 doolar. 572 milyan oo doolar badeecad joogta ayaynu soo dejinay oo uu ugu badan yahay qaadku. Waxaanu dhoofinay 211,782,852 milyan. Faraqa inoo dhexeeya waxaynu diray iyo waxaynu soo iibsanay waa 360 malyuun 981,118 doolar. Bal u fiirsada xildhibaanuhu, deficitka aynu ku jirna waxaynu dhoofinay iyo waxaynu soo dejinnay waa 360 malyuun. Qaadkaynu in sanadka dhoofinana waa 500 dhidhow aynu sanadkii cunaa aynu soo gala. Lacagtaa deficitka ah ee intaa leeg ee miisaaniyaddeenu saa isu khilaaftay waxa kaba Ilaahay maad ka gaadhay qurba joogga biilka ay soo diraan iyo dadaalka u sameeyaan dalkooda iyo dadkooda, dadka qurbaha jooga iyo hay-adaha inala shaqeeya lacagta qalaad ayna soo geliyeen. Haddaba si aynu uga baxno khasaaraha waxaynu soo dejinna iyo waxaynu dhoofina ay kala badan yihiin, dhammaanteen waxaynu waajibay inaynu dhaqankeena wax ka bedelno. Waxaynu nahay ummad fuqaro ah oo haddana waxaan afafka qaad lagu dhahdo haddana istihlaak wuxuun kharash garaysa oo waxba dhigan, waxba dhigato, weliba ragga hau badnaadee. Haddii maalintii $20 soo gasho, 20 kaba u gubaya. Wuxuu ka hormarinaya daruuriyaadka qaadka iyo balwadiisa ayuu ka hormarinaya. Marka walaalayaal, tiradaa waxaan u soo qaatay inay ummaddu fahamto dhiigbaxa ku jira dhaqaalaheena. Dadka qurbaha jooga lacagta ay soo dirayaan dadkii waaweynaa ee dadka xidhiya way say gabaabsi, duruufihii adduunkuna way isbedelayaan. Dhallinyaradii tagtay ee halkaa ku dhalatay iyagii baa xaaseeshay, waa xaaladdu way sii yaraanaysaa. Dee markaa haddaynaan isku tashan, in badan bayna soo taageereen oo aynaan dalkan u fikirin, weliba golayaasha qaranka ee dejinta leh, maxkamadda leh, ee fulinta leh iyo ganacsatada dhaqaalaha dalka haysa iyo qof waliba haddaanu xil iska saarin, walaalayaal, mustaqbalkeenu ma fiicnaanayo haddaynaan wax ka bedelin habkeena wadan. Si aynu uga baxno taa, dadaal badan baa la sameeyey inaynu warshado yaryar abuuro oo iyagoo dhibaatadooda leh, oo markuu ninkii warshad soo iibinayo insurancekii iyo LC-gii wax badan ay ka cadiban yihiin. Dowladdu waxay ku tala gashay inay caawiso xukuumad ahaan. Waxaanu sanadkan ku caawinay warshadaha iyo qalabka ay soo dejiyaan 15 malyuun oo doolar oo cashuur dhaaf ah si ay ugu hirgalaan. Wax soo saarka beeruhu sanadkan aad buu u wanaagsanaa. Ilaahay mahadii, roob badan baynu helnay, nimco Ilaahay baynu helnay, dadkuna waa dadaaleen. Waxaa 42,000 oo saacadood loo qaybiyey qoysas danyar ah, 14,000 oo qoys, si ay saacado waxu qotaan gobollada oo dhan. Waxaa loo qaybiyey dad kale beerleyda la waraabiyo een beer roobaadka ahayn ee beeraha biyaha dooxa iyo ku dhidhow 4750 mitir oo tuubooyina oo ay kagala soo baxaan biyaha. Marka dooxii beer ijaarkii mid u dhowaado, kii labaad, kii saddexaad, waa inaynu tuubada dheerayna si aynu beeraha u badino. Waxaana loo qaybiyey qoysas gaaraya 14,000 qoys. Waxaa la wareejiyey oo dowladdu bixisay 7 cagaf oo la siiyey magaalooyinka Beer, Beerato iyo oo Togdheer iyo Daadmadheera. Waxaa beeraha sanadkan soo go'ay dalag aanu filayna inuu ku filaado ugu yaraan bil ama laba dalkeena haddii si fiican loo isticmaalo. Waxaa cudurro kala duwan laga tallaalay 3 milyan oo neef oo xoola ah, waxaana ka qayb qaatay 38 kooxood oo ah kuwa xoolaha caafimaadka xoolaha qaabilsan. Waxaa la daweeyey malyan iyo badh neef oo isugu jira ari, geel, lo iyo fardo. Waxaa calafka xoolaha lagu naaxiye loo qaybiyey 19,550 qoys. Waxay xukuumaddu soo iibisay 4 doonyood oo la doonayo in lagu tababaro dadka si aynu uga faa'iidaysan khayraadka badda. Kaabayaasha dhaqaaluhu sida waddooyinka, dekedaha iyo garoomada diyaaraduhu waxay qayb weyn ka yihiin horumarka dalka. Waxaa si xawliya u socda ballaarintii iyo casriyeyntii dekedda Berbera, waxaana dhammaaday wejigii hore 43%. Waxaa la dhisay oo hadda la bilaabay dhismaheedii oo ilaa 7% gaadhaya Berbera Corridor, waddada isku xidhaysa Berbera iyo xadka Itoobiya Wajaale. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa dhismaha waddadii ka leexanaysay Hargeysa marka Berbera laga soo baxo, si culayska gawaarida waaweyni magaalada aanay u cidhiidhiyin, oo 22 kilomitir ah. Waxaa dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ku heshiiyeen in madaarka Berbera oo ka ah Afrika ka ugu weyn 4 kilomitir iyo 500 oo dhisan, in garoonkaasi uu noqdo mid madani ah oo baayic mushtarka ka qayb qaata oo diyaaradaha caalamku isaga gooshaan. Waddada Burco Ceergaabo waxaa dhammaaday 201 kilomitir, 94 dowladdii hore dhistay, inta kale 107 kilomitirna labada sane dambe la dhisay. 49 kilomitir oo ka mid ah waddada isku xidha Hargeysa Kalabaydh. Waxaa dhammaaday biriishka isku xidha Camuud iyo magaalada Boorame. Waxaa dayactir ballaaran lagu sameeyey jidka isku xidha Laascaanood iyo Tuulo Samakaab iyo Adhi Cadays. Waxaa dayactir lagu sameeyey biriishka labaad ee magaalada Burco. Waxaa la wadaa mashruuc casri ah oo lagu xakamaynayo xawaaraha gaadiidka, shirarka gaadiidka oo inagu batay awgood.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd golaha baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland hortiisa, oo islamarkaasi kusoo qaatay dhinaca dhaqaalaha qayb ka mid ah barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsigana. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmayna waa farsamadii Axmed Guray iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya. Nabaday.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.